Assalaamu calaykum. 10kii imberaatooriyadeed ee ugu weynaa taariikhda. Wax yar intaanan faahfaahinta u gelin, qaar badan oo annaga naga mid ayaa isweydiinayo, maxaa laga wadaa imberaatooriyad? Kelmadda imberaatooriyad waxay ka imaaday kelmadda Laatiiniga ee imperium, micnaheeduna yahay awood ama sultad. Laakiin micnaha loola jeeda siyaasi ahaan waa dhul aad u ballaaran sida dowlado kala duwan, kuna nool yihiin aqwaam kala duwan oo hoos imaado hal awood, maamulana hal qof. Micnaha ugu sahlan ee qeexitaanka kelmadda imberaatooriyad waa maamul ka jiro dhul ballaaran kuna nool yihiin dad kala duwan diin ahaan iyo asal ahaanba. Waxaana la fiiriyaa dhinaca awoodda, xadaaradda, baaxadda dhulka iyo dadka markii laga hadlayo la qiimaynayana imberaatooriyad. Taariikhda waxaa soo maray imberaatooriyado kala duwan, laakiin waxaa jira kuwo awood badan oo taariikhda galay. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa 10kii imberaatooriyadeed ee taariikhda ugu awoodda badnaa. Waxaan ka soo bilaabaynaa nambarka 10aad, annagoo ku keenayna kan koowaad ee ugu awoodda badan. Ku soo dhowaada mawduuceena maanta. Nambarka 10aad, imberaatooriyaddii Akaadig Alakadiya. Baabil iyo dhulka labada webi ee Ciraaq ayay ka dhalatay. Dhalashadeeda waxaa laga joogaa 4000 oo sano, waana imberaatooriyadihii ugu horreeyey taariikhda. Waxay daadsanayd laga soo bilaaba biyaha Khaliijka, dhulka Kuweyt loo yaqaana maanta, lagu geeya badda cadee dhexe Mediteraneanka. Waddamada Suuriya, Ciraaq, Lubnaan, Urdun ayaa hoos imaanayay, ama dhulka ay ka jiraan maanta ayaa ahaa dhulka ay ka talin jirtay imberaatooriyaddaas. Sidoo kale jasiiradda Qubrus ilaa badda Eejiya ee Turkiga ayay gaartay imberaatooriyaddan. Imberaatooriyaddan waxay awooddeeda ugu sarraysa gaartay xilligii uu xukumayey ninkii lagu magacaabi jiray Sarjuun al Akadi, waana qofkii ugu horreeyey ee taariikhda dhiso imberaatooriyad dad kala duwan oo kalaafa ku nool yihiin. Nambarka 9aad, imberaatooriyaddii Faris. Dhulka Faris ee maanta Iiraan loo yaqaano waxaa ka dhashay imberaatooriyado kala duwan oo xuduudaha ka gudbay, laakiin waxaa ugu caansan midii ka dhalatay 559 sano ka hor qiyaastii dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Waana mid ka mid ah imberaatooriyadaha ugu waaweyn markii la fiiriyo bogagga hoose ee taariikhda. Imberaatooriyaddan aan ka hadlayno waxaa magacahaan sidoo kale loo yaqaanaa imberaatooriyaddii Ikhmeeniyiinta, waxaana aasaasay boqor lagu magacaabi jiray Sayruuskii weynaa, waxayna ku fidsanayd saddex qaaradood: Aasiya, Afrika iyo Yurub. Awooddeeda waxay gaartay laga soo bilaabo dhulka Khuraasaan ama Afghanistaan, lasoo maro Bakistaan, Adarbayjaan, qaybo ka mida Aasiyada dhexe iyo Aasiyada yar, mandiqadda Taraaqiya oo ah deegaan dhaco koonfurta Yurub, waxaana dhaca maanta waddamada sida Giriiga, Bulgaariya, qaybo Turkiga ka mid ah, Masedoniya ama Maqdoniya. Sidoo kale waxay gaartay imberaatooriyaddan dhulka labada webi ee Ciraaq, waqooyiga jasiiradda Carabta, dhulka Shaam, Masar iyo waqooyiga Afrika. Waxay ka mid tahay imberaatooriyadihii ugu dhulka weynaa kuwii soo maray taariikhda. Nambarka 8aad, dowladdii Umawiyiinta. Khilaafadii Umawiyiinta ee jirtay 661 miilaadi ilaa 750 miilaadi, oo ku beegan 41 Hijri ilaa 132 Hijri. Khilaafada waa nidaam xukun islaamiya oo ku tusinaya midnimo siyaasadeed, mid awoodeed oo ay hoos imaadaan dadka muslimiinta. Qofka ugu sarreeya khilaafada waxaa loogu yeeraa khaliif, khaliifka muslimiinta. Khilaafadii ama dowladdii Umawiyiinta waxay ku abtirsataa reer Banu Umaya oo ahaa reer Maka, Quraysh, laakiin waxay caasimad dowladdooda oga dhigeen magaalada Dimashaq ee dhulka Shaam. Dhulka ay maamulaysay khilaafadii Umawiyiinta wuxuu gaaray 13 milyan kilomitir square. Waa dhul ka weyn bedka Maraykan iyo Hindiya markii la isku dara maanta. Xilligaas waxay ahayd imberaatooriyadda ugu awoodda badan caalamka oo dhan, waana dowladdii ama khilaafadii ugu weynayd taariikhda muslimiinta dhinaca badka. Ma ayna soo marin dowlad ka dhul weyn taariikhda muslimiinta. Khariidadan horteenna ka muuqata inta cagaarka waxay muujinaysaa dhulkii dowladdii Umawiyiinta. Xilligii Hishaam binu Cabdilmelik ayay gaartay dhulkii ugu ballaarnaa, laga soo bilaabo xuduudka Shiinaha laguna geeyo Faransiiska. Waxaa hoos imaanaya dhulka Carabta oo dhan, waqooyiga Afrika, Sbain, Burtuqiiska iyo Faransiiska oo laysku odhan jiray xilligaas Andalus. Sidoo kale waxay gaartay Khuraasaan, bariga Turkiga ilaa waqooyi galbeed ee badda Qaswiin. Khilaafadii Umawiyiinta waxaa aad loogu xasuustaa furashadii Andalus.
Kadib markii Taariq binu Ziyaad iyo Muuse binu Nusayr oo hogaaminaya ciidamadii Umawiyiinta ay galeen dhulka maanta loo yaqaano Spain ilaa ay ku fudeen Burtuqiiska iyo qaybo ka mid a Faransiiska. Nambarka toddobaad, Imbaratoriyadii Shiinaha 1641 ilaa 1912-kii. Waa xukunkii qowskii King, waana qoyska ugu dambeeyey ee xukuma Shiinaha markii la fiiriyo nidaamkii qoysaska ah ee ka talin jiray dalka Shiinaha. Xukunka qoyskan wuxuu ka bilowday deegaanka Manshuuriya ilaa uu ku fido dhammaan dalka Shiinaha. Imbaratoriyaddan waxay gaartay Mongooliya ilaa Aasiyada dhexe daafaheeda. Qarnigii 18aad ayay gaartay awooddeeda ugu sarrayso, waxaana hoos imaanaya dhul gaarayo 14 milyan oo kilomitir square, waana dhulka weyn dhulka maanta dalka Shiinaha. Nambarka lixaad, dowladdii Cuthmaaniyiinta, khilaafadii reer Cuthmaan. In badan ayaa naqaana ugu yaraan magaca dowladdii Cuthmaaniyiinta ee uu aasaasay Cuthmaan bin Artaqral. Cuthmaankii koobaad ayaa sidoo kale loo yaqaanaa. Waa khilaafadii ugu dambaysay muslimiinta, waana mid ka mid ah quwadihii ugu xoogganaa ee taariikhda soo maro. Waxay dhalatay dowladdii Cuthmaaniyiinta 1299, waxayna dhacday 1923 si rasmi ah. Laakiin dhicitaanka dhabta ee Cuthmaaniyiinta wuxuu ahaa kadib dagaalkii koobaad ee adduunka ee bilowday 1914-kii, dhammaadayna 1918-kii. Waxay ka mid ahayd dowladihii ku gubtay dagaalkaas sida tii Ustro Hungariya iyo imbaratoriyadii Jarmalka. Waxaa hoos imaanayay imbaratoriyadii Cuthmaaniyiinta 29 wilaayo. Halkan wilaayo waxaa loola jeedaa dhul dowlad u dhigma maanta. Tusaale, Ciraaq wuxuu ahaa wilaayo, Masarna sidoo kale wilaayo, Liibiya. Kaga qiyaas qaada inta kale. 600 oo sano ayay jirtay dowladdii Cuthmaaniyiinta. Furashadii Qustantiiniya 1453 oo ahayd magaalo aad u adag ayaa caalamka oo dhan baray quwadda imbaratoriyadii Cuthmaaniyiinta. Magaca rasmiga ee loo yaqaanayna wuxuu ahaa Addawla Alciliya Alcuthmaaniya. Cuthmaaniyiintu waxay hanteen dhul aad u ballaaran oo tahan saddex qaaradood: Aasiya, qaaradda Yurub iyo Afrika, laga soo bilaabo waqooyiga Afrika ilaa jasiiradda Carabta. Cuthmaaniyiintu waxay u gudbeen markii dambe dhinaca Yurub, gaar ahaan mandiqadda Balqaanka ama Taraaqiya, waxayna gaareen daafaha Vienna, Austria. Waxay dhulka dhigeen dowladay isbahaysiyo badan dhinaca waqooyi bari, mandiqadda Qowqaas ilaa jasiiradookaha Qirim ee Ruushka iyo Ukraine isku haystaan maalmahan ayay gaartay imbaratoriyadii Cuthmaaniyiinta. Cuthmaaniyiintu marar badan ayay jebiyeen oo dhulka dhigeen ciidankii dowladdii Ruushka. Qodobka shanaad, imbaratoriyadii Ruushka 1721 ilaa 1917. Waa imbaratoriyad dhalatay 1721, dhacdayna kadib kacdoonkii Balshafiga ee uu hogaaminayay Vladimir Lenin 1917-kii. Imbaratoriyaddan waxay dhaxashay nidaamkii qayaasiradii Ruushka. Waxay ku fidsanayd laga soo bilaabo Yurubta bari ilaa xuduudka Kuuriya, waxaana lagu tilmaamay inay tahay imbaratoriyadii labaad ee ugu weyn markii la fiiriyo imbaratoriyad ka taliso dhul isku furan oo ayna bada u dhexaynin, waxaana kowa imbaratoriyadii Mongoolka. Nambarka afaraad, saldanadii muslimiinta ee Hindiya. Waa dowlad aad u weyneed oo ka jirtay Hindiya oo ahayd saldanad muslima ama imbaratoriyad muslima, waxaana aasaasay Dhahiiruddiin Baabar. Waxaa lagu magacaabi jiray saldanadda Maquulka Hindiya, muslimiinta Maquulka, waxaana loogu bixiyey ragga aasaasay waxay ku abtirsadaan Jankiis Khaankii Mongooliya, laakiin ahaa muslimiin. Waxay dhalatay 1526 miilaadi, waxayna jirtay ilaa 1858-dii. Aad ayay u soo dhowaatay. Waxay dhalatay imbaratoriyaddan markii uu Dhahiiruddiin ka guulaystay Ibraahim Lodi, sultaankii Delhi, dagaal lagu magacaabo Baanibaad. Dowladdu waxay awooddooda ugu sarraysa gaartay xilligii uu xukumayey Jalaaluddiin Akbar. Saltanadan muslimka waxay qaarad ookaha Hindiya gaarsiisay horumar iyo xadaarad kala duwan. Waxaa si nabadgelya ugu noolaa malaayiin kala diin iyo kala luuqadda. Dhinaca taariikhda markii la leeyahay Hindiya, waxaa loola jeedaa Bakistan, Hindiyada aan naqaana maanta, Bangaladesh iyo Nebaal. Nambarka saddexaad, imbaratoriyadii Maquulka 1206 ilaa 1368. Waa argagixii ugu darnaa ee soo mara taariikhda Ooraasiya. Waa imbaratoriyadii Tataarka Mongooliya ee imaaday kadib mawjado weerar sidii daad oo kale lagu qaaday laguna shiiday malaayiin dada. Dhisidda imbaratoriyadda Maquulka waxaa udubdhig looga dhigay lafaha malaayiin qof waqooyiga caalamka ilaa bariga, galbeed iyo koonfur. Jenkiis Khan oo loo yaqaano sidoo kale Timojin ayaa markuu gacanta ku dhigay xukunka Mongooliya mideeyeyna qabaa'ilkii iscunayay.
Amray in hirar duulaanaha lagu qaado daafaha caalamka kala duwan. Muddo yar gudaheed waxaa Maquulka u suurtagalay in ay ruugaan dowlado iyo ummado badan. Imbaratoriyadda Maquulka waxay gaartay webiga Daanuub ee Yurub ilaa badda Jabaan, waqooyiga barafku fadhiyo, ilaa Kambodiya, koonfur bari Aasiya. Nambarka labaad, imbaratoriyadii Ruum, Roomaanka, soona bilaabatay 27 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, dhacdayna 1453 miilaadi. Waqti aad u dheer ayay jirtay. Waa imbaratoriyad ka istaagtay qaaradda Yurub inteeda badan iyo dhulka kulaalayo badda dhexe. Jiritaankeeda dheer iyo dhulka ay ka jirtay balliciisa ayaa ka dhigay mid ka mida imbaratoriyadaha ugu waaweyn dhinaca awoodda iyo horumarka. Xadaaraddii Roomaanka ama imbaratoriyadii Roomaanka saamayn kala duwan ayay ku yeelatay kuna reebtay qaaradda Yurub ilaa hadda, dhinaca luuqadda, diinta, falsafada iyo qaabdhaqanka. Qur'aanka Kariimka ayuu Ilaahay uga warramay qisada ishaynta Ruum iyo Furus oo ka mida imbaratoriyadaha aan uga hadlayno mawduuceennan, sida uu Ilaahay ku sheegay Suuratu Ruum oo loogu magacdaribo Roomaanka. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alif laam miim. Gulibat alruum fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun. Xilligaas waxaa ishayey Ruum iyo Furus. Ruum waa ahlu kitaab, Farisna mushrikiin. Sidaas darteed saxaabadu waxay jeclaayeen in Roomaanku ka guulaystaan mushrikiintii Furus. Dhanka kale, mushrikiintii Carabta waxay rabeen in Furus guulaysato oo Roomaanka la jebiyo. Dhulka hoose oo ah agagaarka badda dhimatay ee Urdun ayaa lagu jebiyey Roomaanka. Waxaa adkaaday Furus. Ilaahay ayaa muslimiinta ugu bishaareeyey in ay farxi doonaan oo Roomaanku adkaan doonaan, Furusna la jebin doono. Ghulibat iruum, waxaa laga adkaaday Ruum, fii adna al ard, dhulka qaybtiisa hoose oo loo badinaya inta u dhaxaysa Falastiin iyo Urdun ayaa lagu jebiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: wahum min bacdi ghalabihim sayaghlibuun. Kadib guusha laga guulaystay way guulaysan doonaan fii bidci siniin, dhowr sano gudaheed. Wayna dhacday oo markii dambe waxaa adkaaday Roomaanka ilaa ay tageen Madaa'in, caasimadii Faris. Nambarka koowaad, imbaratoriyadii Ingiriiska. Imbaratoriyadii una gabalka u dhici jirin dhulka ay ka talisay weyninkiisa darteed. Haddii ay meel qorraxdu u dhacdo, meel kale ayay ka soo jeedaa. Dhulka ay ka talinaysay boqortooyada Ingiriiska wuxuu la ekaa qaaradda Afrika, 33 milyan kilomitir square. Xilligaas afar meeloodoo meel dadka caalamka wuxuu hoos imaanayay boqortooyada Ingiriiska. Ingiriisku inta badan dhulkaas waxay ku qabsadeen caqli iyo siyaasad dhagar ku salaysan. Waxay odayaasha qabaa'ilka meelahay qabsadeen ee aanan cilmiga fiican lahayn u sheegi jireen in ay u imaadeen ilaalintooda, laakiin ismay weydiinin: maxaad naga ilaalinaysaan? Ka hor imaanshihiinna waan jirnay waana noolayn, haddaba waa ma waxaad nagu soo kordhinaysaan? Laakiin waa su'aal taagan jeer mid uus ku tagtay. Imbaratoriyaddan waxaa la aasaasay 1496 miilaadi, waxayna dhacday 1997-dii. Markii la leeyahay waxay dhacday 1997-dii oo ahaa waqti aad u dhow, waxaa loola jeedaa kadib marka dowladda Ingiriiska ay si rasmi ah Shiinaha ugu wareejisay deegaanka Hong Kong oo markii hore Britain hoos imaanayay, ayaa lagu sheegaa in ay tahay dhicitaanka rasmiga ee imbaratoriyadii Ingiriiska. Sida ka muuqata maabka ama khariidadan hortaallo, waxay muujinaysaa dhulkii ay ka jiri jirtay imbaratoriyadii Ingiriiska. Midabka guduudka ama casaanka wuxuu ku tusinayaa dhulkii imbaratoriyaddaas. Intaan ayaan ku joojinaynaa mawduuceena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.